Gudoomiye ku-xigeenka ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sheekh Cabdilaahi, oo uu heliyo garyaqaan Maxamed Xasan Jecson oo ka mida xubnaha ururkaasi qareenada Somaliland, ayaa maanta si wada jira ula hadlay warbaahinta hoteelka Oslo ee magaalada Boorama. Waxaanay aada u faahfaahiyeen xeerka, muhiimadda uu bulshada u leeyahay xeerka ganacsiga, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu madaxweynuhu hoos u eego xeerkaasi, islamarkaasina wax badan ka qabto dadka iyagu inta badan xeerkii ganacsiga isku laaqay ee dantii ummadda ka doorbiday danahooda gaarka. Waxaana mas-uuliyiintani oo arrintaas iyo arrimo kale ka hadlaya ay hadaladoodu ahaayeen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 22-kii bisha Oktoobar 2018. Ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sola waxa uu halkan ku qabanayaa Hotel Oslo ee magaalada Boorama warmurtiyeed oo ururku u soo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ah: Mudane madaxweyne, anigoo ku hol qabsanaya halhayskaagii horaa loo soconayaa, isla markaana ayisan sharcigu ha sarreeyo oo iyadoo halhayskaaga ahaa, waxaan ku soo gudbinaynaa maanta ku dhaqanka xeerka kala xadaynta ganacsiga ee xeer lambar 24/2004. Mudane madaxweyne, waxaa jirta in xeerkaas uu tilmaamayo kala xadaynta ganacsiga, iyada oo ay dhacayso maalin kasta in maalqabeenkii iyo miskiinkii ay isku maran yihiin. Mudane madaxweyne, haddii xeerkaasi dhaqan galo, waxaa cad in ummaddani shaqooyin hadda u xayiran iyaga ay dad ka badan 200 ilaa 300 oo kun ay u kala furfurmayaan. Mudane madaxweyne, xeerkani waa xeer kooban, haddana tilmaamaya in ummaddu ayna isku dul noolaanin ee ay wada noolaato. Saa darteed madaxweyne, waxaan ku soo jeedinaynaa inaad xeerkaasi dhaqan geliso oo la dabaqo si loo helo shaqo abuur gudaha ah.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله أفضل الأنبياء وسيد المرسلين. Anigoo aysan hadalka ama soo jeedinta guddoomiye ku-xigeenka ururka qareenada Somaliland uu soo jeediyey, isla markaana tilmaamaya ahmiyadda uu leeyahay xeerka kala xadaynta ganacsiga oo ah xeer number 26/2004, xeerkaasi oo ah xeer aad iyo aad iyo aad u muhiima, bulshaduna run ahaantii u baahan tahay dabaqaadiisa. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka ganacsiga iyo cid kasta oo lug ku leh aanu u soo jeedinaynaa inay xeerkaasi dabaqaan. Xeerkani, xeerka kala xadaynta ganacsigu, waa xeer ka farcama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qodobkiisa 11aad xubintiisa labaad ee dastuurka, oo si cad u qeexaysa in aanu habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto dad tiraya, balse ay noqoto mid barwaaqada ama khayraadka ay noqdaan kuwo loo siman yahay. Qaabka loogu siman yahay waxa weeyaan, tusaale ahaan, nin kale hudheelka cuntada sameeya waa inaanu yeelan warshaddii ama meeshii soo saaraysay roodhida. Ninka hudheelkale waa inuu ku koobnaadaa hudheelkiisa. Moofadii soo saaraysay roodhidu waa inay cid kale heshaa. Xeerkani saasuu jidaynayaa, waana xeer dhaqangal ah. Waxaanu markaa ka codsanaynaa cid kasta oo ay khusayso, weliba uu ugu muhiimsan yahay madaxweynaha, oo wakhtigii ololaha doorashada halkudhigiyadii aadka ugu waaweynaa ee aynu xusuusan karno ay ka mid tahay sharcigoo sarreeyo iyo halkudhigyo la halmara. Saasaan u soo jeedinaynaa ka ururka qareenna ahaan ama xubnaha qareennada iyo guddoonkoogaba waxaa ka go'an inay madaxweynaha kala shaqeeyaan dhammaan arrimaha sharciga, inay golaha wasiirada kala shaqeeyaan.
Dhammaan arrimaha sharciga, annaga oo si mutadawacnimo ah had iyo goorba ugu garab taagan bulshadayada, dowladayada, qarankayaga iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, si aynu u helno nidaam dowladeed oo ku dhisan sharciga, cadaalad iyo sinaan intaba. Waad mahadsan yihiin dhammaan bahda saxaafadda ee gobolka Awdal. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaan ilaa hadda waxba ka qaban wax tallaabo ah xeerka ganacsiga oo in badan oo bulshada ka midii ay ka dhur sugayeen inay wax ka qabtaan oo la kala xadeeyo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.